Cabdixakiinow, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan. Wax dhibaata oo magaalada gudaheeda ka jira ma jirto marka laga soo tago degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Askariga la dilay waxa uu ahaa askarta canshuurta qaada, waxaana dilkaasi sida la sheegay kooxo hubeysan oo bistoolado watay ayaa halkaasi ku dilay, islamarkaana goobta isaga dhaqaaqay. Goobta falkaasi ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey, gacantana kusoo dhigay rag ay ku tuunsan yihiin in ay falkaasi ay ka dambeeyeen, kuwaasoo lagu xiray saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, sida inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, gaar ahaan School Blusia ee magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka dhacday doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ku matalaya Somaliland oo doorashadaasi ka qeybgelayay. Doorashada inkastoo warbaahinta madaxa bannaan aysan goobjoog ahayn, haddana waxaa la ogolaaday in doorashada ay tabiyaan warbaahinta qaranka. Waxaana lagu doortay hoolka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ilaa iyo lix xubnood oo isku soo taagay doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa Somaliland kasoo jeeda. Xubnaha ugu caansan oo dowladihii dalka soo maray qeyb kasoo noqday oo dib usoo laabtay oo baarlamaankan 11aad ka mid noqonay waxaa kamid ah Seynab Caamir, oo horey baarlamaanadii hore ee dalka soo maray ee kasoo noqotay xildhibaan, haddana ku guuleysatay doorashadii ka dhacday Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiir Xagaa ayaa kamid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan weerar uu ku qaaday guddiga doorashooyinka, isagoo salugsanaa in kursiga uu lahaa in la boobayo, laakiin ugu dambeyntii xal laga gaaray oo maanta uu kusoo baxay xubnihii lagu doortay hoolka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Doorashada intay socotay ammaanka waxaa si weyn u adkeynayay ciidamo ka tirsan dowladda. Wadooyinka soo gala School Blusi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u diidayey gaadiidka in halkaasi isticmaalaan, marka laga soo tago gaadiidka dagaalka oo ay wataan ciidamada dowladda oo halkaasi isticmaalayay. Dadka qaarkood ee wadada School Blusi maray ciidanka waxay ku amrayeen in shaatiyada kor u qaadaan, kadibna sidaasi lagu daynayay. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo aragtidooda wax ka weydiinay doorashooyinka dalka ka soconaya, gaar ahaan golaha shacabka, iyo siday u arkaan, shacabku waxay sheegeen inay qaarkood aada u sulugsan yihiin doorashada golaha shacabka iyo sida dowladda Soomaaliya ay wax u maareynayso, halka kuwa qaar kalena ay la dhacsan yihiin doorashadan, ay sheegeen inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah, ayna rajeynayaan doorashada inay kusoo dhammaato jawigii loogu talagalay.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.